Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Wasiirada, guddoomiyaasha shirkadaha ganacsiga, jaamacaadka, ardayda jaamacaadka, guddoomiyaasha jaamacadaha, bahda jaamacadaha ka soo qayb gashay iyo dhammaan marti sharafta kale shirkan maanta aynu daahfurayno ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadnaq Alle ka bacdi, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo martigelisay shirkan lagaga arrinsanayo sidii loo horumarin lahaa sectorkan ICT-ga. Runtii wasaaraddu way ku ammaanan tahay inay sanadkii shanaad oo xidhiidha ay hirgelisay, martigelisayna si joogtaa inay u qabato, oo runtii way wanaagsan tahay waxyaalaha la joogteeyo oo runtii inagu yar in sanad walba iyadoon kala goohayn runtii ay qabatay. Wasaarad ahaan waad ku ammaanantihiin. Sidoo kale sanadkan wuxuu kaga duwan yahay runtii shirkado regionka ama dalal kale ka yimid oo wasaaraddu soo casuuntay, iyaduna runtii ammaan bay ku mudan tihiin wasaarad ahaan. Shirkan ICT-ga shirkadda GTS kuma cusba. Waxaa noo farxada in ilaa maalintii la bilaabay oo sanadkii 2019 shantaa sannaba aanu ka soo qayb galnay. Shirkadda GTS waa shirkad samaysa softwarada iyo systemska businessyada iyo sectorka publica waa ay ku shaqeeyaan ama mobile appska. Runtii sanadaha aanu jirnayna waxaanu baaxad weyn ka qaadanay ama horumarka sectorkan weliba ama subsectorka aanu kusii jirno horumarintiisa, oo aanu hadda ku dhownahay 10 sano ama decade ku dhownahay, 7 8 sano aanu jirnay. Runtii wedha oo iska kooban, waxa aan hoosta ka xariiqi lahaa uun in maadaama sectorkan ICT-gu yahay sector runtii aad bayskii uu ku socdaa runtii uu xawli yahay, aad arkayso trendska cusub iyo appska ama systemska cusub inta markiiba ku xidhmaysa. Tusaale ahaan, applicationkii bishii ugu dambeysay shirkadda Facebook ay dah furtay oo in ka yar 7 cisho 100 milyan dhaaftay oo isticmaale. Sidaasi baanay u socotaa runtii updateska ama trendska ama horumarka ICT-ga sectorkan uu ku socdo, oo muhiiba markaa in runtii si aynu la jaan qaadi lahayn in la kobciyo shirkadaha nala midka ah ama sectorkan aan ka hadlayay ka shaqaynaya, oo runtii sanadii horena aynu aad u taataabanay, qodobo fiican runtii ay ka hirgaleen, qaarkoodna ay hadhsan yihiin. Waxaan markaa runtii aan kusoo koobi lahaa ama kusoo afmeeri lahaa sidii uu sheegay moderatorkuba Maxamed in ay ka mid tahay conferencekani qayb kaloo carwo ah. Runtii waxaa laga yaabaa carwooyinka inaan noocan oo kalea aynaan aad u fahansanayn, shirkaduhu badidood ay noqdaan iyaga oo aan macmiil cusub ama products cusub runtii aan laga iibsan. Marka waxaan idinku bishaareynaya intiina danaynaysa ama public sectorka hadda ka socoto ama private sector ka socoto in aanu softwareskii aanu sameynaynay iyo mobile appskii iyo IT solutionskii aad nagu barateen 7dii sano u dambeysay aanu diyaar idinla nahay labada cishe uu shirku uu socdo.
Waxaan habkayga hadalka kusoo afmeeri lahaa in aan mar labaad u mahadnaqo inay wasaaraddu ay sanad walba joogtayso, inay isu keento, runtiina ay muhiim tahay qodobadii sanadihii hore aan hirgelin in laga daba tago. Aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.